Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa si cad uga biyadiiday iskudayga guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ee la xidhiidha howlgelinta shirkad nadaafadeed oo cusub. Sidaan idinku hayno warbixintani soo socotaa.
Badiba xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen shirkad labaad oo ka shaqayn doonta qashinka oo la keenayo gudaha magaaladani Boorama. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen in maayirku uu ka daayo khilaafka iyo faragelinta gudaha magaaladani Boorama iyo shirkadaha. Shirkadan cusub ee la keenayo magaalada Boorama ayaa waxay tilmaameen xildhibaanadu inuu dabada ku wato maayirka degmada Boorama, islamarkaana aan la horkeenin sidii sharciga ahayd xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Sidoo kalena waxay baaqiyo kala duwan u direen dhammaanba madaxda kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha si ay faragelin uga sameeyaan arrintan uu iska wato maayirka degmada Boorama.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkadda qashinka ee Horseed. Guddoomiyaha ku-xigeen guddoomiyaha iyagu uu ka sheegay inuu shirkad kala sameeyey. Waxaan leenahay, guddoomiye, sharciga kusoo noqo.
Runtii dhibaatooyin ka jira degmada oo uu mas-uul u yahay ama horseed u yahay meeyarka degmadu. Waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo Horseed oo u qaabilsan nadaafadda magaalada, taasi oo uu golaha ku wareejiyey oo cod ugu dhiibay, balana la kala qaatay muddo 5 sano ah, laguna leelgareeyo, mataqaanaa lagu dul ilaaliyo. Runtii anagu taasaanu ogeyn. Nasiib darro waxaa ka dambaysay oo dhacday Hargeyso, meeyarka degmada oo Hargeysa jooga oo shir jiraad ku qabtay Hargeysa. Nacam, waa waxyaalaha lala sii yaabo. Wuxuu ka mas-uul yahay maayarka degmadan haddii uu ka hadlayana inuu degmada au joogo au ka hadlo.
Xaaladda maanta ka jirta degmada Boorama ee uu sameeyey duqii magaalada ama guddoomiye degmadu waxa weeyaan, saaad maqlayseen habeen dhaweyto, waxaad maqlayseen guddoomiyihii degmada oo Hargeysa jooga inuu shir jiraayad ku qabtay Hargeysa oo kaga dhawaaqay halkaasi inuu shirkaddii hore ay shaqadeedii gabtay, shirkad cusubna uu ku wareejiyey, shirkaddaasoo aan la garanayn shira magaceeda iyo meel ay ka socoto ayuu yidhi shirkad cusub baan ku wareejiyey. Taana xaq uma laha, wuxuu keligii wareejin karaa ma jiro.
Gruubka la socdaa horta arrintani waa arrin dadkii xataa kuwii xanuunsanaya madaxa la soo kacaya jiifee kici kari waaya. Arrintaasi tiifyada laga daawaday arrin naxdin ku ah bay noqotay dadweynaha reer Boorama iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Maayar aan sharciyadiiba waruhayn oo qardajeexaya company Horseed Shaaba waxay ku shaqaysaa waa heshiis dowladda hoosiya ay wada galeen Shaaba iyo wasaaradda biyaha. Haddaba waad garsooma, waa institution, sharci baa kala hagaya. Horseedna waa sidoo kale, shirkad kasta oo taral b a roolka ay ku leedahay dowladda hoose wuu cadyahay. Horseed wuxuu ahaa company maayarkii aniga iga horreeyey saxeexay, golihii horena ansixiyey. Waa inaan ku waafaqna dee oon golihii hore wuxuu ansixiyey waa sharci. Haddaan idhaahdo waa sharci darro, dee sidaan anu ku imida xataa sharci darro noqonayso. Dowladda hoosena mas-uuliyad bay lahayd.
Au samaysto shirkad uga qaata xashiishka. Sharci darraduna ina dalka loo horseedo waa xaaraan. Waxaynu dal ku nahay waa sharci, waxay ummaddu ku heshiiso waa sharci. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Waxaanu golo deegaan ku nahay inaan tala wada leenahay, wixii aqlabiyaddu ansixisanaa oo sharci noqdo oo dadka aanu ku hogno, wixii aanu ku kala codbadinana aanu ku kala hadhno. Marka waxaan ugu yeedhayaa maayarka inuu sharciyada kusoo noqdo oo sharciyadda kusoo noqdo, uu golihii deegaanka kusoo noqdo. Wuu isiloobay, wuxuu iska raacay dadaan golahaba ka tirsanayn. Marka golaha ku doortay, shacabba horta kusoo doortay, kadibna golaha ku doortay. Marka golaha usoo noqon leenahay.
Shirkadan cusub ee uu ku dhawaaqay maayirka degmada Boorama ee ka shaqayn doonta qashinka ayaa waxay keentay khilaafyo kala duwan.